Meeshaas ama rumayso ama ha rumaysanin. Meesha labaadna waxaa weeye gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud, meesha ay iska galaan aaggaasi, macnihii Goldogob dhulkan ku teedsan ilaa iyo Balanballe iyo Caabud Waaq, meeshaasaa saldhigga macnihii gobollada dhexena ay ka degayso ugu muhiimsan. Markaas kadibaa la aadi doonaa horta Hiiraan iyo markaas kadibaa la aadi doonaa Sool iyo Togdheer iyo macnihii markaas kadib waay. Laakiin Hobyo waa iska bannaanka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada saldhig waa labadaa saldhig. Amaa magaalada Muqdisho waa igu beenin kartaa qofkii eeraboorka ag joogow, diyaaradaha milatariga Masar, qalabka milatariga wada oo ma arkaysa macnihii saraakiisha wada oo ciidamada wada cawaday soo dhoobteen Xamar. Waxaa sugi doontid ma jiro, waa joogtaa already. Fiiri, aakhiro waa xaggee? Markaa isweydiisid naftan sirigaa marka lagaa siibo, yaa dalcadda aakhiro ku geynaysaa? Waa naftan siriga haddii lagaa siibto waa bes, aakhiro waa joogtaa. Marka sidaa awgeed yacni Masaari ma imaan doonta? Already waa joogtaa garoonka. Waxaa macnihi qayle ka yeeraysa caawa aad maqasheen waxaa weeye 20,000 oo ciidan baa lasoo daabulaya. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin, dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Ama Etoobiya sirteedaan kuusoo kookoobaya. Xalay waxaa weeye saqdhexe markay ahayd, Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abi Axmed iyo ma arkaysa taliyaasha oo weliba uu ku jiro taliyaha milatariga oo ku maqnaa Carabaha waddanka ka tirsan oo si deg dega usoo gal la dhahay, shir deg degay qaateen maca taliyaha sirdoonka Ridwaan uu ku jiro. Waxayna macnihii waceen markaasi kadib oo weliba taliyaha sirdoonka Etoobiya wuxuu telefoon u diray Muuse Bixi oo markaasi joogay Salaxley oo lagu amray deg deg inuu usoo galo Hargeysa, taasoo ka dhigan in ma arkaysa xaaladda ay isbeddeshay. Saldhigyadii Etoobiya ay ku lahayd waaweyn gobollada Etoobiya, kii Herar oo u dambeeyeyna dhammaan airsbaceka waxaa lagu soo raray Goday ayaa lagu soo raray. Xalay keliya ah almost 200 oo baabuurta gaashaaman ah ama gawaadhida gaashaaman oo Etoobiya ayaa soo galay macnihii ee xadka ama xadbeenaadka Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya ilaa iyo Feerfeer ciidamaha soo gaaray. Waxaan dhihi lahaa technikaa soo gaadhay. Wixii diyaarado Bayraktar lahay way soo rareen. Dagaalkan marka muxuu noqonayaa? Etoobiya iyo Masar ma isku baabi'i doonaan oo macnihii jilbaha miyay dhulka isu aasan doonaan? Maya. Etoobiya waxay caddaysay in Masar ay timaaday, isla markaana amnigeeda ay Soomaaliya ka difaacayso, la kadaalika sidii 2006-dii oo kale iyo 7-dii amnigaygii Adisababa waxa uu ku jiraa in Soomaaliya oo laygaga soo duulaayo Xamaray timaaday. Waad ogeydeen qaxa iyo wixii aan macnihina qabsaday. Waaya, haddana hadalkiibay ku celisay. Waxay tiri si toosaan uga dhex dagaalamaynaa gudaha Soomaaliya. Masar hadday doonayso Balidoogle inay soo degto, Itoobiyana Balidogley doonaysaa inay kusoo daadato iyo Marka iyo Baraawe. Xisaabta waa sidaas, iyagoo macnihii Digil iyo Mirifle ay soo horkacayaan. Haddaan kuu khulaaseeyo marka, Etoobiya iyo Masar ma isku baabi'i doonaan? Askar fara badan miyay iska layn doonaan? Ma isgumaadi doonaan? Anuu isma lihi xogta aan hayo. Etoobiya iyo Masar wax way isku tuurtuuri doonaan, laakiin iyaga iskuma baabi'i doonaan. Waxaa isku baabi'i doona Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna intii doorasho qof kaga dambayn lahaa in ma arkaysa dalka iyo dadka ay baaba'aan waa sida uu rabo. Maalin dambe macnihi Xasan waxbuu halleeyey, madaxweyne ka fiican baa Soomaaliya hogaamiyey, way dhibaysaa. Si la mid ah teeramkii hore markuu madaxweynaha ahaa, ciidamada iyo dadkao dhan ay naceen Farmaajo. Markuu yimaaday macnihii la yidhi Farmaajo waa kaga raysanay Xasan, taasaa dhibaysa. Saa awgeed marka cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey waay. Say u baaba'aysaa Soomaalida marka? Soomaalida waxay u baaba'aysaa mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa layidhi.
Haddaba Yaaqberi Weyne yaa ku baaba'ay? Sow Soomaali kuma baabi'in? Salbalaar iyo Mayland waxaa doontid dheh, soo ma ahan? Nimankan weerarka soo qaaday qandaraas culus baa la soo siiyey, waxaana loo gogol xaarayaa in Masaarida meesha ay timaaddo inta Itoobiyaanka aanu meesha imaanin. Kabishi, ma fahmaysaa? Waxaan u malaynayaa Soomaalidu siday u baaba'ayso inaad dareensan tahay. Masaaridu waxay doonaysaa in Itoobiyaanka xukuumadda Itoobiya mucaaradka ku ah ay hubayso marka xuduudahan Soomaalida ay la deris noqoto. Tusaale, Feerfeer markay tagto, Hobyana ay macnihii dekadaha wax uga soo degayaan, dekadda ay degto Balanballe iyo Mudug iyo Galguduud meesha iska galaan iyo Caabuduwaaq ay degto, ma arkaysa macnihii Balidoogle ay durugto, macnihii Baydhabo kusii sikato, hadday u suura gashana Bakool ay tagto. Ujeeddada ay leedahay waxaa weeye in Amxaarada inta mucaarad ku ah Abiy Axmed xukuumaddiisii hadda jirta ee Addis Ababa joogtaa, macnihii Tigreegii la jebiyey, waxaas oo dhan in ay hubaysay doonaysaa oo Itoobiyaanku iyagu ay iscunaan. Itoobiyana inta ay kaashan karto Soomaali si Masar cidda wadataa Xasan iyo saaxiibadiisu ay buudka ula dulmarto ayay la kaashanaysaa. Waxaana ugu horreeya dadka ay soo hubaynayso Digil aw Mirifle, Dir ama Isaaq, Mareexaan, Xawaadle, gacanta koobaad ee Itoobiya gudaha Soomaaliya ay macnihii dagaalgelin doonto, iyo beesha shanaad oo aan ka qaadanayno beesha Jareerweyne oo iyaguna dulmiga tirsanaya oo dhankaasi macnihii xataa saraakiisha wax ka soo hogaaminaya Itoobiyaanka hadda macnihii xuduudda soo dhoobtay. Waxa hogaaminaya waa Shiiqaal, waa Duubano Digil, waa macnihii Digil aw Miriflahan iyo ma arkaysa macnihii waa Jareerweyne waay inta Soomaalida macnihii ku jirta hogaaminaya. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu waxay ku dhammaanaysaa Masarna wixii ma arkayse ay haysato hub ah iyo rasaas ah waxay siinaysaa inta iyada la safan. Sidoo kale Itoobiyana waxay hub iyo rasaas siinaysaa inta dulmiga tirsanaysay, dowladnimada lagu dhibaataynayay ayaa la hubaynayaa. Markaasi kadib garoonka waxaa isku heli doona macnihii Soomaali ama Itoobiya iyo Masar. Waa laga yaabaa gantaalle inay isku tuurtuuraan, oo haddii Masaaridu diyaaradoodu ay baxaan oo Itoobiyaanka magaalooyinkooda ama ay isku dayaan inay duqeeyaan, hadda Itoobiya hub u qarsoon bay leedahay oo macnihii difaaca hawada sare. Waxaa laga yaabaa in sidii qajaarkii Iiraan ay ku soo tuurtay Israa'iil oo kale ay u qabqabatay Israa'iil oo kale looga qabqabto, because qalab casri ay la timaada hawada ah. Okay, Masaarida iyadu hawada way ku roontaa iyaduna waxaa weeye iyadana marka lasoo duqeeyo saldhigyadeeda inay difaacato, laakiin Masaari kuma difaacayso Xamar. Haddii Itoobiya macnihi wax lagu tuuro oo Xamar madaxtooyada ay soo duqayso oy dhahdo target baan samaynayaa, shacab ma baabi'inayo. Dowlad walba waa sidaasi. Marka ay macnihii gantaal riddo, waxaa la leeyahay annagu meeshii xabadna looga soo riday macnihii ayaanu ku celinay, laakiin shacab ma weerarin, wayna baabi'isay. That's media waxaa dadka loo gudbin doono. Ama ma arkaysa macnihii Itoobiya hubaal waay meesha ay joogtoo dhan hawada wixii lagu soo rido in ay qaban doonto intay kari karto. Laakiin Masar dalkeedii ma ahan meeshaan, lana deris ma ahan Soomaaliya. Marka Masar hadday ka degto Balidoogle oo kale, in case maba degi kartee, laakiin sida qorshaha uu yahay waay, ama Balanballe ama saldhigyada ay degan tahay ama Hobyo ama Buuhoodle, meelahaasi markay degto de meelihii ay ka degtay wixii lagu soo tuuro ayay iska ilaalinaysaa saldhigga ay samaysatay. Laakiin gantaal lagu soo tuuray magaalada Muqdisho oo Itoobiya inta la duqeeyey gantaal ay soo jawaabtay, de maxaa ka galay Masar hadday Soomaalida dhammaato? Laakiin Itoobiya dalkeeda in gantaal uu ku dhacaa way ilaalinaysaa. Marka warka wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, waxaa baabi'i doona Soomaali waay. Soomaalidan heshiin weyday oo ma arkaysa macnihii iyagii iscolaadsaday, dowladnimo diiday, oo macnihii magaca dowladnimada qoladii qabsataba intay ku laandheerayso sidii dowladdu inay iyadu leedahay dhul dad inay ku qabsato, qolo kale inay macnihii saaxada kaga saarto wadanka, macnihii inay ka xigsato calanka, inay ka xigsato, macnihii lagu qaraabto.
Yacnii Soomaalidii sidaas isu cadowsatay iyagaa isku baaba'aya. Soomaali oo macnihii aan is arki karin ayaa hub lasoo kala siin doonaa. Markaasaa marka sidii tanagyada oo kale, Hawiye wuxuu isleeyahay jaanisaa heshay, Raxaweyn maanta qabso, Daarood qabso, Isaaq macnihii isagana hala qabsado. Iyagana macnihii waa lasoo hubeeyey difaacu nafsi. Haddii tookadan laydin qabsado, macnihii raggiinna iyo dumarkiinaba waa la wasaayaa, waa laydin fuulfuulaya iyagoo leh. Waxaa weeye cijiyahay ku dagaalamayaan. That's why hadda dagaalkii Yaqbiri Weyne ka dhacay hal qof iyo hal baaloota looga dhigay wixii weerarka soo qaaday oo tababarka la siiyaad u jeedaa. Marka Soomaalidu waa laysku soofeeyey, mana dhowa dalka xaaladiisu. Marka Etoobiya dadkii la safanayana macnihii dantooda iyagaa yaqaana, Masar dadka la safanayana dantooda iyagaa yaqaana. Waxayna ku timaaday midaan halaagan wuxuu ku yimaaday markay Masaari iyo Soomaali ay isdiiday. Etoobiya waxay caddaysay inay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayso, wayna ku soo daadanayaan ciidamadeeda oo Digil Mirifle uu horboodaayo. Balidoogley kusoo daadanayaan garoonkaasi, waxay kusoo daadan doonaan Marka ayay kusoo daadan doonaan, Afgooyay kusoo daadan doonaan, Baraaway kusoo daadan doonaan, aaggaasay kusoo daadan doonaan. Hadday Masaarida kusoo horumartana, macnihii Etoobiya intaan la gaarin, ciidamada jooga Baydhabo keli ah ayaa ku filan 20,000 ee Xasan Masaarida uu soo kaxaystay. Marka aan macnihii geesinimada iyo istaraatiijiyadda dhuleed juquraafiga aan la xansaarnana, marka laysu barbardhiga labadooda, kow, Masar waa 90 milyan oo dad ah oo bini aadan ah, Itoobiyana waa 120 milyan oo dad ah. Intaasi marka macnihii aan kasii gudubno, Masar Soomaaliya la deris ma ahan, laakiin Etoobiya Soomaaliya la derisay tahay. Ninka Itoobiyaanka ee ka soo lugaya Adisababa hadduu Soomaali heshiis la yahay, waana heshiis Soomaali Galbeed, Cagjar baa jooga. Okay, ma arkayse macnihii hadday qabiil noqotona, haddee Soomaali Galbeed Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Daarood baa u badan. Hawiye wuu ku yaryahay, Hawiyahana Masaruu soo wataa. Waayahay, haddii aad soo gaadhid Afdheer, yacni Bakool iyo Gedo haddaad soo gaartidna, waxaad soo gelaysaa dhul Digil aw Mirifle. Digil aw Miriflihiina 99.9% Itoobiyaanka la derisnimada iyo macnihii la jiridda hadda macnihii waa conform. Marka dalka wuxuu noqonayaa Mareexaan, Digil aw Mirifle, ee ma arkayse Isaaq, wixii xuduuddan ku taydsan inta degan iyo Xawaadle Etoobiyay la jiraan. Itoobiyaanka sidaanay usoo kaxaynayaan, xadkay ka soo dhaqaaqayaan. Wixii xeebahan ka bilowdana, Hobyo dheh, ma arkayse macnihii Cadallo dheh, Muqdisho dheh, macnihii iyaguna safkaanay usoo dagaalami doonaan. Yaa tira badan, yaa xudud badan, Soomaalida la jirta Itoobiyaanka iyo Soomaalida la jirta Masar? Taasna adigaa miisaan saaraaya. Waaya, sidee laysu cadowsaday? Taasna miisaan adaa saaraaya. Ma Etoobiyaan la dirir baa mise ma wadaniyad baa mise macnihii aan ku qabsada weeye? Tiina meediyaa caddeeyey oo cadowtinimada waa la arkaa, eelaay dila gala waxa dhacay, Masaari loo soo kaxaystay. Marka laguma sabi karo nin webiyada degan, yacni dowladnimaan kuu soo wadaa, aniga i ogolow calanka buluugga anoo Masaari wata. Doesn't function. Isbaaradii oo lagu dhimanaayo oo macnihi loo soo ordaayo ayay dadka u wada jeedaan shanta qaaradood oo Ilaahay xaarantinimeeyey. Sidaa awgeed marka hadday geesinimo noqoto, marka Masar iyo Itoobiyaanka, Itoobiyaankaa geesisan. Masaaridu waxay rabaan inay noolaadaan, macaashaan, wax dhimasho uma soo bixin iyagu. Uu igu badan yahay walaalayaal, dagaalkaa igu saa'id ah, dagaalka aad buu igu badan yahay. Ma arkayse macnihii waxaa isoo weeraray dad fara badan baa isoo weeraray, hadalkaa la diidan yahay. Mikrofonka waa furi doonaa, macnihii dadka soo wactamaaya, taxliilka waa macnihii ee dhiibaaya waa soo dhawaynaynaa. Marka isbarbardhig haddaan ku samayno, yacni hadday dad noqoto, hadday deegaan noqoto, haddii Soomaalida kala jiidashadeedu noqoto, kooxda Masar iyo kooxda Etoobiya, ilaan Soomaali maantay waxay la kala safatay Masar iyo Etoobiya, waxaa batay kuwa Masar ee kuwa Etoobiya. Ceeri Gaabo haddaan aadnana, waxaan shalay idinla wadaagay cashar khatar ah. Waxaan ku dhahay Ceeri Gaabo Dhulbahante ayaa qandaraaskan wata oo mandatekiisi uu yahay February. Xasan uu soo siiyey inay ku keenaan laba gobol. Hadday keeni waayaanna.
Xasan waa markuu qaadan doono go'aan qaadashada doorashada. Haddii labadaasi gobol ay keenaanna Dhulbahante dagaal iyo nabad ay ku keenaanna, Xasan wuxuu doonayaa inuu kula daarto, uu yidhahdo qofii codka dhankiinana iyo codeeya. Hadday shaqay weydana dasbiinka inuu ku daro uu ka taguu doonayaa. Taasaa keentay, waxaana hadalkaygii markhaati ka ah, waxaan ku dhahay Dhulbahantaa wata. Garaad Jaamac Ismaaciil qoraal uu soo dhigay xalaytoole ma aragteen mise ma aydan arkin? Isagoo dhahaya muxuu leeyahay? Mise meeshaanaan kaaga akhriyaa? Waxaan jecelahay inaan meeshaan kaaga akhriyo hadalkaygii inuu isdhalay baan kuu sheegayaa. Kubaddaasi macnihii Dhulbahante in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasi uu soo siiyey haddaad ila ogaan doontaa. Garaadka macnihii anoonan ku xadgudbin, laakiin qormadiisu sidaan ayay u dhignayd. Wuxuu yidhi: "Bismillaahi, Ceerigaabo waa laba daan. Daanta Isaaqa ma doonayno, iyaguna ma dooni karaan daanteenna. Difaaca dhulkeennu waa muqadas. Sidoo kale Ceerigaabo Harti oo dhan bay u taallaa difaaceeda, Harti oo dhan bay u taallaa difaaceeda." Waayahay, meeshaasi qodob iigu qabo. Maadaama ay tahay magaalo Hartiweyne wada yaallo, haba lagu kala batee. Marka waxaan leeyahay 24 saaca gudahooda waa in ciidamada beelweynta Harti ay u soo galaan, ay soo galaan Ceerigaabo. Nabaddu waxay imaanaysaa markii qolo walba deegaankeeda iimaansato, laakiin wax la aqbali karo ma aha in reer macnihii nala mid ahi ee dhulkeenna naloogu dowlade ay noogu dowladeeyaan. Waxaa dhici kara, wax dhici karaa ma aha, waana baabacada oo tima ka soo baxaan. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay diyaar baanu idin nahay mar kale. Almaydaan waasac, waanuna is arki doonnaa haddaydnaan dantiina aaminin. Wabilaahi towfiiq. Hadalkaasi waxaa laga garan karaa casharkan shalay ku siiyey allaare. Marka fariinta uu dirayo waa maxay? Harti weyne oo dhan gala dagaalka. Yani Dhulbahanta wuxuu rabaa ayaan ku dhahay in Harti oo dhan dagaal uu geliyo. Hartiga waayo dagaalamaayo. Wuxuu rabaa Warsangeli inuu dagaal geliyo iyo Majeerteen. Warsangeligu waxaan ku dhahay dagaalka Warsangeli baa loo rara, yacni deegaanka lagu dagaalamayo Daarood haddii la yidhahdo Warsangeli baa ugu badan Soomaan. Warsangelina heshiisuu kula jiraa Isaaqa, nabad bay kala saxiixdeen, askari oo Isaaqa ma joogo. Sidoo kale Puntland heshiiskeedana 98-dii in yacni ma arkaysa macnihii 25% Warsangeligu ay la noolaadaan Somaliland maamulkeeda, macnihii ay la noolaadaan, aan loo soo tallaabin. Marka waxaasoo dhan anigu shalaan kuu sheegay, laakiin wixii hadda ma soo bixin. Ama Majeerteen dagaal ma gelayaa? Wallaahi taa kama qaadayo. Hadda kama hadlaayo qof iska socda. Warsangeli dagaal ma gelayaa? Maya. Maxay samayn doonaan Isaaqa hadda? Maxay ku baaqeen? Nabad soo kuma baaqin? Nabad dadka wada degan ma leeyihiin? Warsangeliga iyaguna way hadli doonaan odayaashooda. Aniga iga qor, waxay dhihi doonaan annagu nabad baanu doonaynaa, saasay dhihi doonaan. Aniga hadda iga qor, haddaan Allah maya aan dhihin. Marka sidaa awgeed taana caddaynteedu tanaa ku ah. Ama maarti baa kala dilaysaa macallinka lugay? Maya. Kubadda meeshay ka socotaan kuu sheegaya aniga. Warsangeliga yacni shakhsiyaad iska dhaaf, laakiin ilaa iyo hadda gargooyayaashooda dadka talada ay ka go'da ma hadlin. Dagaalna ma rabaan, nabad bay doonayaan. Nabadaasi la qaaday waan qaadanay dhihi doonaan Warsangeliga. Majeerteenna taa kama gedinayo. Ama ma jiraa Majeerteen hadda dhufays ku jiro? Ma jiro. Dhulbahantaa dhulkaas looga soo tegay, Isaaq hadda ka hor tagay. Majeerteen hadduu yahay Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Cumaraa u dambeeyey. Cumar qof ka dambeeye maba lahanba. Ama ma arkaysa shakhsiyaad wuu ku jiri karaa, laakiin ciidamada Majeerteen bannaankaasay la baxeen. Dhulbahantow jawaabaan kaa sugaynaa, dooqana adaa iskale bay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka sugayaan, Dhulbahantaha wuxuu ka sugayaa ilaa iyo Febraayo. Febraayo ayuu rabaa Xasan macnihi haddii dalkan ay u marayso dictaatoriyad iyo haddaysan u maraynin iyo haddii macnihii uu kula daaran karo macnihii Dhulbahanta dagaalka hadda uu qaaday taa. Ama Warsangeli dagaalaan ku gelinaynaa weeye. Warsangeligana laba gobol uu rabaa. Haddiiba macnihi aan dagaalamayo adimaa macnihii hogaaminayo. Warsangeli waxaa u soo baxaysa marka haddii labadan gobol ay soo baxdo, Puntland hadda maxaa ku leedahay guddoomiye gobol?
Guddoomiye baarlamaan. Hadhowdiina Dhulbaanta miya aniga guddoomiye baarlamaan isiinaya deegaankaygii? Marka dagaal la iima soo raraayo. Waxgaradkooda hadda sidaasay leeyihiin. Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenna uma soo socdaan meeshaas inay dagaal ka galaan. Gahaylaha iyo Sawaaqro.